3 sano oo roob la'aana kadib, fatahaadii webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa dib u soo laabatay. Fatahaaddan ayaa saamaysay guud ahaan magaalada, waxaana biyuhu gaareen deegaano xilliyada qaar ka badqabay fatahaadda webiga. Biyobaxada gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ayaa ka mid ah masiibooyinka rabbaaniga ah ee dhaca xilli roobaadyada, taasi oo muddo dheerba dhibaato ku haysa dadka ku nool deegaanada uu maro webiga Shabeelle. Marka ay aafadan dhacdo, waxaa la diraa qayladhaan la xiriirta gurmad lala gaaro shacabka guryahooda ka barakacay, waxaana sidoo kale dadku isweydiiyaan xal u helidda arrintan. Fatahaadii tan ka horraysay waxaa reer Hiiraan u gurmaday Soomaali badan iyo caalamka qaarkiis, waxaana jiray dareen iyo abaabul xoog leh oo haldoorka gobolka Hiiraan ay sameeyeen, kaasi oo ku saabsanaa sidii looga faa'iidaysan lahaa taageerada la helayo loona maareyn lahaa xaaladdan. In ka badan 15 milyan oo dollar oo ay yabooheen dowlado iyo hay'ado caalami ah iyo lacaga ay bixiyeen dowladda Soomaaliya iyo shacabka Somaliland ayaa lagu wareejiyey maamulka Hirshabeelle iyo guddigii gurmadka fatahaadda. Waxaa jira shaqooyin la qabtay sida biyo xireenno iyo kanaallo, hase yeeshee taasi ma suuro gelin in fatahaadii laga baaqsado. Dadka qaar waxay qabaan in saddex dhinac ay caqabad ku yihiin wax ka qabashada arrintan. Dhinaca koowaad waa maamulka Hirshabeelle, ha ahaadaan madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka yihiin in lacagihii la yaboohay aan sidii loo baahnaa wax lagu qaban, wax isdabamarin iyo isla xisaabtan la'aanna ay jirto. Dhinaca labaad waa shirkadihii qaatay qandaraaska iyo hay'adaha lacagaha lasoo marsiiyey qaarkood, kuwaasi oo aan qaban shaqadii rasmiga ahayd ee loo baahnaa, lacagihiina aan u bixin sidii loogu talagalay. Dad aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in caqabad saddexaad ay jirto, taasi oo ah dadka deggan goobaha ku dhow webiga iyo meelaha ay tahay in biyo-xireennada laga sameeyo. Iskuday la sameeyey oo ahaa in dadkan laga iibiyo dhulkooda ayaa guuldaraystay, kadib markii dadka qaar ay sheegteen lacaga ka badan midda qiimo ahaan uu dhulkooda joogo, halka kuwo kalena ay diideen inay iibiyaan. In ka badan 200,000 oo qoys ayaa sanadkan guryahooda ka barakacay kadib markii ay fatahaaddan saamaysay, kuwaasi oo iminka ay haystaan dhibaatooyin dhinaca nolosha ah, biyo la'aantaba ha ugu darnaatee. Hay'adaha samafalka iyo kuwa deeqaha bixiya ayaa mararka qaar xujooyin kala duwan la hordhigaa marka ay doonayaan inay wax ka qabtaan deegaanka, waxaana arrimahan ka mid ah dana shakhsiyadeed oo mas'uuliyiinta maamulka qaarkood ay hordhigaan hay'adaha kala duwan. Marka la isku soo ururiyey arrimahan oo dhan, waxay ku soo biyoshubanayaan in maamulka Hirshabelle uu yahay halka ugu sarraysa ee ay dhibaatadu ka jirto, oo haddii ay si daah furan u qaban lahaayeen hawshan soo afjari lahayd dhibaatadan.